Banaanbax aad u ballaaran oo lagu siyaaranayay Xaaji Maxamed Macalin Yuusuf oo loo yaqaan Xaaji Maxamed Maamu iyo aabihiis Macalin Yuusuf ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Xaaji Maxamed ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Siyaarada ayaa ah siyaaradii shanaad ee sanadkan 1443 Hijriyada, dhinaca kale tahay 2021 miilaadiga. Siyaarada ayaa waxaa isugu yimid dhammaan culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee duruqa suufiya qeybaheeda kala duwan sida Qaadiriya, Axmediya, Siilciya, Rufaaciya iyo Saalixiyo.
وبغداد له ذكر العظيم. بغداد وأشرفها مقام القادرية. لا وأشرف ومن أتى الفضائل الإلهية. ومنه وعرفه عبد القادر ألا وكريم.
Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa siyaarada dariiqada Ghazaali oo uu ka tirsanaa Xaaji Maxamed Maamo dariiqadan. Warbaahinada Salaama TV iyo Sacaadadudiin oo mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah mashaa'iqiintii isugu timid siyaarada tan.
Waxaan maanta joognaa magaalada Muqdisho, ziyaaradii Macalin Maxamed bin Macalin Yuusuf, Macalin Xaaji Maamow loo kasaayo Macalin Yuusuf ziyaartiisaan joognaa oo ka madax yahay Sheekh Jaylaani, Sheekh Macalin Yuusuf iyo Sheekh Xuseen iyo wiilashiisa Abubakar Xaaji Maamow. Insha Allahu tacaala ziyaarada maanta aan joogno galabtan oo ay tahay diin oo talaad abo talaad afar ee galab, waxaa waaye khayr iyo bishaar Allah na siiyo. Dariiqada Axmediya waaye meesha anaga joogno, Raxmaaniya oo Qaadiriya kulli waa joogaan. Haddana insha Allahu tacaala ziyaarada allahna gaarsiiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده، وبعد. الحمد لله، إله mahadle. Waxaan taaganahay maanta banaanbixii ziyaaradii Sheekh.
Maxamed Macalin Yuusuf iyo aabihiisa Macalin Yuusuf ziyaartooda ayaan taaganahay. Alxamdu lilah. Ikhwaani fillaahi, ziyaarada waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala loogu dhowaanayo, isla markaasna maxabada ay ka dhalanayso, ijtimaacaadka dadka isu imaanayaan. Sheekha Sheekh Maxamed, khayr Allah siiyo Xaaji Maxamed, waxyaabaha aan ku xasuusano oo yani oo ku canbaxay oo Ilaahay ku manaystay waxaa ka mid ahaa inuu ahaa saqi, oona loo yaqaana abalfuqaraa ayaa loo yaqiinay. Nafcaadkiisa Allah siiyo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ah maalin Isniin ah, waxaan ku sugannahay Xaaji Maxamed Maamul ziyaaradiisii ayaan ku sugannahay. Insha Allahu tacaala waxaan halkan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka dadka kasoo qayb galay ziyaaradan. Insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doorto, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ayuu jeceyl uu qalbigooda u gelinayaa, siduu Qur-aankiisa Ilaahay uu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka sida aad arkaysaan, dadka idin muuqdaba waxay ka soo qayb galeen ziyaaradii Xaaji Maxamed.
آمن فرائي ونجالنا زيان أقوال برين إنها يا رم الله حسي وافتح بلا خزيني وبارو مداها كواهلاكنا ويسو أتاك ومرضو لباك أجاب برهاني مداها كواهلاكنا ويسو أتاك ومرضو لباك أجاب برهاني.
Xaaji Abuukar Xaaji Maxamed Maamo iyo Sheekh Jeelaani oo la hadlay warbaahinada diiniga Sacaadatudiin iyo Salaama TV ayaa uga mahadceliyey mashaayiqiintii isugu timid siyaarada, sidoo kalena u duceeyey dadkii kasoo qayb galay siyaaradan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waa ziyaaradii weyneed Abu Macali Yuusuf iyo ziyaaradii Abu Casiyo iyo Xaaji Maxamed Macali Yuusuf oo loo yaqaano Xaaji Maamow. Waa ziyaaradii shanaad ee Xaaji Maamow iyo ziyaaradii afartii todobaad waa Macali Yuusuf. Marka inta kasoo qayb gasha waxaan leenahay ziyaaro maqbuul Allah ka dhigay, kusoo dhawaada ziyaarada, kusoo dhawaada, waana mahadsantiin insha Allah. Haddana waxaa jiraan oo dhiigeena insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
أهل قادرية، أهل قادرية، سلامة زيارة إن شاء الله تكسو قيب قشدية الله سيو.
آمين.
مقبول سان شقادي فيها جزيل.
آمين.
إلهي إن شاء الله على دبق كر على خياله.
آمين.
Saad soo qaadin insha Allah diina alla silsiyo.
آمين.
Intii la akhriyo Qur'aan, intii la akhriyo doon alla noo aqbalo.
آمين.
Alla alla qoobiyo.
آمين.
Islaamka alla ilaaliyo.
آمين.
Gaala inoo reebo.
آمين.
Alla dariiqa kor alla ka dhigo.
آمين.
Maxamed Kursi Sheekh Muxiidiin Sheekh Cali Muumin, Salaama TV.